Wacano wanaagsan saaxiibada hawada inagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Si gaar ah xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Wararkan halkaasi ka helin ayaa sheegaya in gaadiidka ugu badnaa lagu xidhay magaalada Xariirada ee gobolka Salale, galbeedka Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo wacad ku maray inuu xoog ku furay waddada u dhexaysa ama xidhiidhisa Boorama iyo Xariirad, halkaas oo la sheegay in ciidamada beesha Ciise ay jidkaasi goosteen ama xidheen. Ciidamada beesha Ciise oo iyaguna hareereeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowne. Wararka ka imanaya deegaanada galbeedka Somaliland ayaa muujinaya xaalad aad u kacsan oo si xowla isku beddelaysa, dib markii la xaqiijiyey in gaadiid aad u tiro badan lagu xanibay deegaanka Xariirada ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, taas oo si toosa u hakisay isku socodkii muhiimka ee u dhexeeyey Xariirad iyo Boorama. Waddadan oo ah halbowlaha isku xira ganacsiga iyo isku socodka bulshada ayaa noqotay meel xasaasi ah oo isha ku hayaan dhinacyo kala duwan, iyadoo ay xiisadu gaartay heer aad u sarreeya, islamarkaasina xaaladda colaadada u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Gaadiidkan xaniban ayaa iskugu jira kuwa xamuulka sida kuwa ganacsiga iyo gaadiidka rakaabka, kuwaas oo muddo ku xayiran deegaanka, iyagoo wajahaya xaalado aad u adag oo dhinaca nolosha. Darawallada iyo dadka safarka ayaa la kulmaya cunno yari, biyo la'aan iyo cabsi joogta oo la xiriirta amniga. Isla markaasina darawallada qaar ayaa la sheegayaa in loo geystay jirdil aad u xooggan oo ay u geysteen maleeshiyaadka ku afduubtay gawaarida halkaasi, maadaama aysan jirin wax damaanad ah oo ku saabsan sida xaaladdu isu beddeli karto saacadaha maalmaha soo socda. Tani waxay si weyn u muujinaysaa sida ay xiisaddu u saamaysay nolosha dadka caadiga ah. Dhinaca kale, hadal ka soo yaray taliyaha ciidanka militariga Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug. Dhinaca kale, hadal ka soo yaray taliyaha ciidanka militariga Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, ayaa sii horiyey dareenka xiisadda, kadib markii uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay inay xoog ku furaan ciidamada militariga Somaliland waddada isku xirtaa Xariirad iyo Boorama. Wacadkan ayaa ah mid aad u culus oo xambaarsan fariin military oo cad, taas oo muujinaysa in maamulka Somaliland uu arko arrintan mid aan laga ogolaan karin inay sii socoto. Hadalkaasi wuxuu sidoo kale fariin u diray dhinacyada ku lugto leh xaaladda, isagoo tilmaamaya in dulqaadkii uu gaaray heerkii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland. Ciidamada beesha Ciise ee la sheegay inay hareereeyeen magaalada Boorama ayaa iyaduna xiisadda sii kordhinaysa, islamarkaasina magaalada Boorama ayaa xilligan laga dareemaya cabsi iyo sidoo kale kala carar aada u xooggan, iyagoo dadka shacabka xilligan bilaabeen inay magaaladaasi ka barakacaan, islamarkaasina ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Boorama oo ah magaalo muhiim ah oo leh miisaan siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ayaa hadda u muuqata mid ku jirta xaalad go'doon ah oo aan rasmi ahayn. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ku hareereysan magaalada ayaa keenay cabsi iyo walaac ku saabsan suurtagalnimada inay xaaladdu isu beddesho mid dagaal toos ah oo u dhexaysa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi. Beesha Gudubiirsi ayaa la sheegayaa inay xilligan garabsanayso militariga Somaliland, islamarkaasina beesha Ciise ayaa ku doodaysa in militariga Somaliland uu garab siinayo beesha Gudubiirsi, islamarkaasina uuna dhexdhexaad ka ahayn colaadda ka aloosan galbeedka Somaliland, oo si toos ah u hubeynayo beesha Gudubiirsi ee degta galbeedka Somaliland, halka uu dagaal xoogan kula jiro beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Dadka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa xilligan dareemaya culays ka xaaladda, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in ganacsiyada qaarkood ay xirmeen, isku socodkii magaalada uu yaraaday, islamarkaasina jirto cabsi ku saabsan waxaa dhici kara haddii xiisaddu sii kororto. Qoysas badan ayaa xilligan bilaabay in ay ka barakacaan magaaladaasi Boorama, islamarkaasina ay u barakacaan ama ay gaaraan deegaanada ka fofog magaalada Boorama. Xaaladda Xariirad ayaa iyaduna leh muhiimad gaar ah, maadaama ay tahay meel istaraatiiji oo xiriirisa Somaliland iyo Etoobiya. Xanibaadda gaadiidka halkaasi ka jirta waxay saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga xuduudaha ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya, taas oo keeni karta hoos u dhac dhaqaale oo aad u weyn, islamarkaasina laga dareemo deegaano badan. Ganacsatada ayaa durba bilaabay inay muujiyaan walaaca ku saabsan khasaaraha ka dhalan kara haddii xaaladdu sii socoto. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa tilmaamaya in hadalka taliyaha iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay muujinayaan in xaaladdu gashay marxalad aad xasaasi u ah oo u baahan go'aan qaadasho deg deg ah. Haddii la qaado tallaabo militari oo lagu furayo waddada u dhexaysa Xariirad iyo sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa jirta khatar weyn oo ah inay dhacaan iska horimaadyo toos ah oo sababi kara khasaaro naf iyo maalba leh oo u dhexeeya militariga Somaliland oo garab ka helaya beesha Gudubiirsi ee degta galbeedka Somaliland iyo sidoo kale Beesha Ciise ay xilligan xiratay waddadaasi. Sidoo kale waxaa jira walaac ku saabsan in xaaladdu ay si deg dega u ballaaran karto, iyadoo ku fidi karta deegaano kale ku dhow Boorama iyo Xariirad iyo guud ahaan gobolka, oo ay ka mid yihiin Seylac iyo sidoo kale Lughaya, Heemaal iyo sidoo kale Habaas. Taariikhahaan xiisada noocan oo kale waxay mararka qaar ku bilaabaan meel xadidan ama ka bilaabaan meel xadidan, balse waxay si dhaqsaa ugu fidaan meelo kala duwan oo xilligan nabdoon. Waxaa sidoo kale muuqata in xaaladan ay leedahay dhinaca bulsho oo xooggan, maadaama ay ku lug leeyihiin beelo la xiriira taariikh iyo deegaan, islamarkaasina beela halkaasi dega ay isku hayaan deegaan lahaanshaha deegaanada ay degan yihiin. Arrimaha noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin xal ka baxsan keliya awood military, iyadoo loo baahan yahay in la tixgeliyo dhinacyada dhaqanka, bulshada iyo isfahamka. Inta xaaladdu sidan u kacsan tahay, indhaha shacabka ayaa ku soo jeeda hoggaanka iyo go'aamada la qaadan doono ee odayaasha dhaqanka ee labada beelood ay qaadan doonaan. Dad badan ayaa rajeynaya in xal deg deg ah la heli doono oo nabadeed, si looga hortago in xaaladdu isu beddesho mid keenta dhibaato ballaaran. Si kastaba haatee, hadallada adag iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalooyinka Xariirad, Lughaya, Saylac iyo sidoo kale Hemaal, waxay muujinayaan in xaaladdu ay weli ku jirto marxalad halis ah, islamarkaasina saacad kasta ama xilli kasta uu dagaal ka qarxi karo galbeedka Somaliland, iyadoo muddooyinka u dambeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu diiradda saarayay sidii uu dejin lahaa xiisadda, islamarkaasina ugu dhammayn lahaa wadahadal iyo heshiis. Balse xaaladihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday galbeedka Somaliland ee la xiriira xanibaadda gaadiidka, xirista waddooyinka xiriiriya Xariirad Boorama, godoominta magaalada Boorama iyo hanjabaadda taliyaha ciidanka milatariga Somaliland ayaa u muuqataa in mar kale xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasina ay xiisaddu sii laba qarxayso, taas oo qarka u saaran dagaal weyn oo u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland oo garabsanaya beesha Gadabuursi ee degta galbeedka Somaliland. Somaliland ayaa sheegaysa in duulaan lagu soo qaaday dhulkeeda, islamarkaasna ciidamo aad u tiro badan ay kasoo gelayaan xuduudda ay Somaliland la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Wararka hoose ee la helayo goobaha ama laga helayo goobaha ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah ay weli kusii qulqulayaan aagga, taasoo muujinaysa in dhinacyada aysan ka laabanaynin mowqifkooda, balse ay sii xoojinayaan difaacashada aagga ay xilligan ku kala sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu sare u qaadayaa khatarta ah in isku dhacu xilli kasta uu bilowdo, gaar ahaan haddii ay dhacaan khaladaad yaryar oo keeni kara falcelin deg deg ah. Taasi waa sababta khubrada amniga ay si joogta uga digayaan xaaladaha noocan oo kale ah, maadaama ay u nugul yihiin inay si lama filaan ah isku beddelaan dagaal ballaaran. Dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa ku nool hareeraha Boorama iyo waddada Xariirada, ayaa hadda ku jira xaalad sugitaan. Qof walba waxa uu isweydiinayaa waxa xiga ee dhici doona, iyadoo nolosha maalinlaha ay si weyn u saamaysay dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka socda galbeedka Somaliland. Ugu dambeyntii, xaaladda Xariirad iyo Boorama waxay u muuqataa xilligan mid maraysa meel xasaasi ah, islamarkaasina dhinacyada halkaasi ku kala sugan ay mid walba dhinaciisa wada diyaargarow xoogan oo ku aadan sidii uu iskaga difaaci lahaa dhinaca kale. Shacabka ayaa sugaya natiijada go'aanadaas. Shacabka ayaa si weyn isha ugu haya waxaa dhici karaa saacadaha iyo maalmaha soo socda, maadaama labada dhinac ee isku haya galbeedka Somaliland, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi, oo mid walba dhankiisa wada diyaargarow dagaal oo aada u xoogan, iyadoo ay meesha ka baxday ama ay si cad u jabtay xabajoojintii halkaasi laga dhaqangeliyey. Islamarkaasina beelaha ayaa xilligan isku hub uruursanaya, iyadoo la arkayo dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan oo ka socda gobolka galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalooyinka Xariirad, Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Hemaal. Deegaanada kale ee laga soo sheegaya xiisadda waxaa ka mid ah Habaas, iyadoo militariga Somaliland dhankiisa la geliyey heegan aada u sarreeya, islamarkaasina ay si weyn dhaqdhaqaaqay uga wadaan dhankooda galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalooyinka Lughaya, Saylac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ugaaska beesha Ciise oo la hadlayay ciidamada beesha Ciise ee soo gaaray galbeedka Somaliland uu u sheegay in ay galaan diyaargarigii ugu dambeeyey ee ku xoreyn lahaayeen, waa sida uu sheegay, magaalooyinka beesha Ciise ee ka degto galbeedka Somaliland, sida Lughaya, Saylac, Xariirad iyo sidoo kale magaalooyin kale halkaasi ku yaala. Si kastaba, xiisada colaadada u dhexeysa beelaha Gudubiirsiya sidoo kale Ciise ayaa marba marka ka dambeysa xirka isku sii shareeraysa, iyadoo maamulka Somaliland xilligan uu ku dadaalayo sidii uu xir lahaa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya.